Wallahi xabaddu markay taw tidhaahda iska yaacan kuwaas. Kuwan baaba isyar celceliye futo xuntaa. Marka in adeer inagu maanta nimanka garaadaduna nabadii waynala qaateen. Waxaanu leenahay idoor yar yarow adeerayaal ama nabadda qaata. Nimankaa haddii hadhow tolo mustaqbalka maamulkooda ha dhisteen, haddii laba kuuri haddii sidaa ka mid noqonayaan maamul hoostaga dowladda federaalka oo deegaanadooda ay hoos keenayaan, hadday ka go'ayaan oo ay noqonayaan state ka madax banaanba, waxa weeyaan haddii laba kuuri yahay calan gooniya leh iyagay jirtaa. Inteenan waxa weeyaan haddii laba kuuri isku soo hadhay innaga cidaan ahayna xukumi mayso, iyaguna way ogyihiin. Waxaan leenahay stow doorashadana ha la qabto, haddii diidaanna wallaahi naafada iyo kuwa sararaha saaran intaan ugu dultagaan madaxa ka wada tooganaya oon meyd garaahaya. Wallahi abwaankan u dhiibayaa inaad waxa weeyaan inagoo cadow kale milihin oo aan ahayn dahayn door ku socda.
Waayo Samafalow, soo dhowow Samafalow, Samafalaan siinaya.
Inaadan waan dhoway Maxamedow, Maxamedow waan dhowahaye. Garxajisow, doqonnimada iska daa.
Khadkiiba ka tegey.
Dee Samafala mala daacad baanu hayniyo, qofku muxuu ka tagaa mar walba?
Ka dhashay reerkan kale oo masaafada waa kaase Maxamed i weydii aanan weji kaga doonayn. Maantana waxaan leeyahay oon odhan jiray Garxajis haddaanu Sheekh Isxaaq dhalin wuu goblami lahaa, cidna magac kaga dooni maayo muunad. Adeer annagu waa adiga arkay oo bariis qaraxaanu geyno, maantana ceebtana haysato wataa suldaankaygii dhabanada godgodnaa. Idaacad walba wuu saaran yahay, idaacad walba saasaa haragga looga saaray. Garxajisow, Arabow, Ayuubow, ilaah baa igu og, ilaah baa igu og.
Samafala waa shaytaan.
Maanta haddaan suldaan ka ahay waaba dhiman la anigu. Markaasaanu midda kalena fashilanayoo dee reerka maanta magacii Sacad Muuse sitee wa xukumayaa waa reerkii lagu yidhi dhalooliya xaggiina Isaaq looga soo dhacay, rbadhuu ma gelisaan, afkuna weydin dheeryihi. Waa reerkii 5-6 kun oo halaad laga dareersaday ee dagaalami waayey, Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil baa laydhaha. Waa nimankaa maanta waa gashaantimaha Sacad Muusaan u naqaana. Iminka Sacad Muuse saasuu yaabay, Cabdilla Sacad waa yaabay, makaahilkii ilaa Burco deganaa, ilaa Berbere deegaan ku ahaa, ilaa Hargeysa, ilaa ee 50 sano Sacad Muuse u talinayay oo anigu aan ka soo jeedo, saasay dhabannada afka u hayaan. Waar Muuse Biixi waa waddankii waa waalay iyo odaygaa dhabanada godgodan leh inkaari ku dhacdaydii. Wuxuu ku leeyahay waran baa naga goyseen, Habar Jecla, waran futada nagaga yaalay ayaad naga goyseen, soo garan maysaan. Marka inaad waxa weeye meeshan waa qabanaysaa. Reer Xamarku waxay yidhahdaan hooba naar galaasee tiimboy, hooba naar galaasee tiimboy. Macnaheedu waxa weeye kolba haddaad naarta galayso wada gal. Garxajis inay eedeeyaan oo ay fashaan ee kursiga u diidanaa, labadiiba Ilaahay baa samadaa wajaaf kaga qaaday oo fashilay oo ceebeeyey. Labadiiba way ceebaysan yihiin maanta. Habar Jeclo maanta dhan uu ciirsado ma haysto. Xagga hadduu qori iyo dagaal ku ordo, waynama yaroo garaadada la yidhaahdo oo kadeedan oo cirkaa laga soo tuuray oo aan gabanayn bay arkayaan oo libaaxyo ah. Garxajisna la hadli kari maayaan oo de waa kuwii xumeeyey. Sacad Muuse odhan mayne, reerkii Nuux Ismaaciilay maganta ka dhigteen Hargeysa beenta ugu sheegayna wakaa maanta yidhi annaga inanka iyagu $80 ku dhiman maayo, waayo dee annagu Abaarso iskuulla jaamacadaaba nooga furanbo, carruurtaydu dee Yurub baabay tagaanba, Yurubbaa waana runo Abaarsiyo iskuulkan kee annaga deegaankayagii labadan deegaan iminka labada magaalo ay ka dhisan yihiin labadaba Makaayil baa leh. Abaarso Makaayil baa leh asalkeeda. Meeshan kale Balliga Cas la yidhaha iskuulkan ee magaca lahaa ee berigii Cabdimaalig Muuse Coldoon uu gacanta geliyeyna kaana deegaanka Makaayil baa leh. Waniyo anagu waan saan u xushoonayna, anaga laftagayga ayay reerkaasi ay adeerta noo hayeen, adeerkoodii aabahood baa wasaane. War iskuulladaa ma taqaanaa inta sanad walba dibadda laga geeya Maraykan iyo Kanada ayaa loo qaadaa. Habar Jeclo maxay waaye maktaba qof ugu qori waayeen hadday sheegaan iyo gadaan iyo qarmi weyne isku yihiin? Waxaan leeyahay warimayow, nafsigii baa yimiye, nafsigaad gashaa maalin buu kugu godootaa, markaasuu kuu daba gaambiyaa gaadhna kaa yahay. War nafsigii waa helaysaane, afxumada joojiyo.
Afarta Garxajiseen iyo baraha bulshada ku jirta niyo wee afka xun leh, afka xun leh ka qabta ummadda oo kursigan waa qabanaysaane oo Isaaq maanta idinkaa indhow ahoo waa kan garaadadii idin aamineene karti yeeshoo caddo gudahan gargariinaya waxaa ku tidhaahdaan caddo gudaho gogol degdega dhig oo garaadada la fadhiiso oo kuwanna soo qaba Habar Jeclo. Arrinkaa Maxamed baa iyo kaase ayaa shalay soo jeediyey oo yidhi doorkeen fursaddan Garxajis baa ahayd, waan taageeray. Waa taa qaraxday maantaba idaacadii qarxeen ee iminka saa Garxajis loo wada tuugayo. Sacad Muuse magacii wuu naga ceebeeyey odagaa xune dhabanada gudgudan leh, Suldaan Xasan Suldaan Qarhmun weynaa laydhaa inkaari sideeda wuuha ku dhacdee. Marka waxaan ku soo koobayaa in adeer
Markay reerkan isku xulufada tihiin ay dee caayayaan odageera dawaanka godgodan lahayd wax kalaabay ku caayaanoo xun xun xun, haddana waa kuwa daba uu daba socdaa.
ee Dee maya, muxuu daba socon iminkana? Muusena waxa weeye waa nigii kuu sheegay maanta dee sirta fashilantay. Ciidankii qaranka ninka jebiyey waa Muuse. Korneylkan Habar Jeclana ninka miinada u aasay waa isaga. Kuway dad isugu xigeen ee ugu dhowaayeenna hoostuu ka saaro, wuxuu yidhi baxa. Oo waryaa galabnimadii baa lasii baxay, galabnimadiiba wuu dareeriyey. Intaas oo korneyl baa lahaya magacyadoodii.
Haa haa, maxaabiista
Waladeegada iminka sababta uu xataa ciidankii qarankii 400 oo nina u ilaaway ee uu maxaabiistii intuu keeno kuwana u qaadan lahaya mataqaanaa waxay tahay hadduu soo baxo ninkaa lugta la gooyey ee cidda wayse la waayey, wuxuu fashilayaa ceebtii meesha ka dhacday. Marka xisbiga Waddani iyo Garxajisba waxa kaga xun iyadoo la soo daayo ninkaa lugta gooday, waayo waa ninkii dee taliyihii dhammaa ciidanka, sirtii Muuse oo dhan buu hayaa iyo sirtii munaafiqiinta. Marka niyo arrinkaasina waa arrinka uu dhallinyaradii
waabay dili lahaayeene malaa halkaasaa u badbaaday.
dee maya waa uu diidan yahay baa inuu xataa soo hadal qaado 400 oo inan oo iminka badankooda waxa jira inama dhintay oo u dhintay dawala'aan iyo nafaqa la'aan u dhintay. Ilaa nimankani jabhad bay ahaayeen inaad ero waa nimankii 8da bilood aan dhulkooda ku xasuuqayne, dhakhaatiir waaweyn uma furnayn.
Maxay qaateen? Waxay hayeen bay kuwan ay soo eriyeen baa qaatay maalintii magaalada qabsadeen, wixii baa qaateen.
Dee haa, marka walaal waxa weeye wallaahi
Way bililiqaysteen magaalada, way bililiqaysteen Maxamed Muuse, way bililiqaysteen Laascaanood midh kagama tegin.
Maxamedow iga qor, Maxamedow iga qor walaal, Garxay ee nimankaa Dhulbaante waa gob guri heshay. Iminkana waxaad eegtaa bal hadeeqa beri baan baraha bulshada aan keligay ku ahaayo mari aan wax soo bandhigay qol walba layga tuuri jiray. Maanta waxaan arkayaa dadkii oo dhan inay wada ay wadada isku
Nagiib Maxamed soo qabo, Maxamedow.
Ya
wadda la wada
Nagiib soo qabo, soo qabo Nagiib.
isku wada wadaynu nahay iminka, isku wada waddo. Marka waxa weeye inaadeer Dhulbahante maanta wuxuu doonayaa heshiis, mar walbana way ku dhawaaqaano waa gob, laakiin Habar Jeclo qarankaanu mas-uul ka nahay, qarankeedii saliidaanu mas-uul ka nahay, saliideedii. Waar waxa weeye nabad qaata, nimankaa Garxajisna maqla, Garxajisna adeer miisku kursigiisu u saaranyay. Reerkan yar ee Sacad Muuse heena Garxajisow gebigiisaba laa ku dhifta, annaguna idinka qaban mayno ilaahaygoogii. Maca guryahooda qaata gebigooda, waayo firii Nuux Ismaaciil waa inay Hargeysa ka dhacdaa, firii Coldoon iyo firiina Qorane iyo firii hebel maqalay waxaasoo dhan. Firii Nuux Ismaaciil iyo firii suldaankaa dhabanada godgodan laan doonaya anigu waa ka baxay.
waa mahadsanta. Siciidow soo dhow. Siciid baa dadka igu soo horreeyee, Siciid baan siinayaa ninkaa 26 kuu qorata ma joogaba. Tima dheerow soo dhow.
Horta waan salaamayaa. De waxa weeyaan dee nabadda cidna anugu waxaan qabaa inaan lagu qasbayn nabad. Dee reerkaas diidaan ay dhahaan dagaal baanu, dagaalkooda ha iska wadaan. Meeshana new dowlad baa ka talinaysay reeraha dee le waan dagaalamayna kolley dee arrintii uba baadhbaadhayseen.
Reerku waa kee? Reerku waa kee?
In dee cid la caayo qol la iska soo furtana ma fiicna, wax waaqic ahoo bulshadu bulshadu kaa faa'iido.
Manaa anu cid caayinaba Habar Jeclaan caaya, Habar Jeclaan ma caayinaba.
Ma habar jecla maaha, laakiin dee salaadiinta iyo waxaa inaad ka fogaataan weeyaanoo.
Salaadiintu ma nebi ba? Waa la taaba, waa loo sheegaya waxay yihiin.
Maya de inaad suldaan reer aynu wax ka sheegno si dadku u faa'iidaan.
War waayo kan suldaankii qalmi weyne ninka.
Waa habar jecle, waa habar jecle.
Habar jeclahaa majeegaantii beentaha ayuu sheegay buu xasuusane ayuu xasuusanayaa.
Niyo me
Waa balta laguu sameeyeen annagoo Sacad Muuse kaa naxayne, iimaanka Allah kaa qaadee.
hadalka ii daaya maya hadalka bala daayo de waxaan leeyahay dee rag waaweyn baa tihiin, wax cilmi leh oo dadku idinka faa'iidaan oo bointiya ka hadla, laakiin suldaan hebel baa yidhi, suldaan hebel baa yidhi, suldaanka sidaasaa magacaasaa la odhan jiray.
Wanayo cilmi waanu ka hadlaynaa, adigu taada ka hadal, adigu taada ka hadal inaade.
Anigu waa idinku taa waa idinku dhaliilsanahay.
Waryaa ninkow, adigu programkaad meesha u soo qabsatay noo sheeg, annaga aana jeedin, annagu qorshaan wadanaay.
Haa, waaye waaye waxaan idinku darsanayaa niyo meeshan dowladdii waa fata xun tahay, waana la ishelayaa, rag way ishelayaan.
Adigu taa doonaysaad nagu darsanaysa sheeg. Carfutaxun carfutaxun maad ka daysid maad wax kale ku caydid.
Deba ii kaadinaad nariidaaya dee hadalka ma rasaas ba hadalkaygu
Maxay kala tiri?
Halkuu maraa? Bal ninkan weydii xadkeennu ma oog baa mise waa yoocada?
rasaas ba bal ii kaadiya.
Bal ninkaa weydii bal xadkeennu halkuu maro.
Waxaadka waxa weeye reer walba intuu degan yahay inuu dhegeysta hadalka ii daaya. Marka aniga waxaan leeyahay dee Dhulbahanta waa hubaysan yahay, Warsangeli waa hubaysan yahay, Habar Jecla waa hubaysan tahay, Sacad Muse waa hubaysan yahay. Markaa qoladaa Garxajisa sacabooleyda ee social media nacnacnacna ka haysa, war waa la isku gelayaa meesha. Maxaa idinka yaalla halkan? Meeshan kursi kursi wax ma yaallaani.
Yaa isgelaya inaadeer, waa yaa isgelaya.
Wallaahi wallaahi jifa jifaa la isu gelaya wallaahi. Ma dowlad iyo wax dadka dowlad baa dadka kala hagaysay oo jeelal baa jiray oo liin baa jirta, ma liin baa jirta
Yes,
Adigu Jaamac Siyaad ma iska celin
hebel liin.
reerkebaad
kartaa? Ku dhig Jaamac Siyaad.
War ninkaa ku
reer
Jaamac Siyaad idinku ma iska celin kartaa idinkoo Habar Jeclaa Jaamac Siyaad?
qaylina.
Waa bal ii kaadinaade
Maya, war ninkaa ku qaylinina, ninku waxbuu idiin sheegay. War ninkaasow raadiyo Timadheerow, inaadeer su'aal baan ku weydiinay,
waa bil
waa inay wanaagsan, inay wanaagsan.
nin caaqila baa tahay. Maya, waxaa tidhi waa la isgelayaa imaka Habar Jeclo, idinku annaga miyaa nagu soo socotaan oo inuu caawa qaleylka ku wada hadal leh.
Waxaa kuu sheegaya horta dee beeluhu may hubaysneen oo waxay hubay haysteen dowladdaasaynu u dhiibnay. Dowladduna waxay mas'uuliyadday qaaday sharciyadda ku jira sharciyadda waxaa ku jiray inay maalkiisa iyo cadowga laga difaaco beelaha, taasi meesha way ka baxda.
Meeshii ka baxday dowladda isla qaadanay taa.
Ma maqlaysaa?
Jecla maaha baa la soo qoraya. Waa gurgure ninkani, waa gurgure, waa gurgure.
Bal ii daayo hadalka niyo,
Waa habar jecle, waa habar jecle ku daya. Soco.
waa bal hadalka ii daayo horta. Maadaamay dowladdii sii futa xuntay sii laangadhaynayso, beelihiina is hubaynayaan, waxaan idiin sheegayaa nin dhallinyaro oo qori haysta oo gaadhi wata cidna dayn maayo. Dhuljiif baa bilaabmaya, waa la isku bilaabayaa, ninba ninku ku xoog yahay buu cunayaa. Marka qoladiina social media dhaqdhaqdhaq ee kursiga ku meeraysanaysaa, anigu waxaan odhan lahaa arrintan maxaa idinka meel yaalla? Kursi meesha ma yaalla nimayow, kursi ma yaallo. Beelaha waa wada hubaysan yihiin, hareeraha idinka xiga haddaad run doonaysaa.
Waryaa liq liq, Garxajis baa waddanka qabanaya sida kaar soo shawliq nacsiw.
Toos halkuu qabanayaa?
Garxajis baa waddanka qabanaya.
Halkee la qabanayaa?
Waa ninkani run buu noo sheegayaa, daaya, waaba xadiis warkiisii.
Wallaahi bilaahi tallaahi cidla, wallaahi cidla la joogtaan, wallaahi nimankiina dul kursi ka hadlaya. War beelaha hareeraha idinka imika reerka Warsangeli la idhaa soo meedaan maqlayn? Reer hebel baa soo galay, reer hebel baa soo galay, baabuur iyo tigin ka wada haysta reeruhu ma wada hubaysan yihiin? Intii hadhayna waa la hubeeyey, soo maydaan garan? Meeshan waa la isku cunayaa nimayo, si toosa yaa la isu burbursanaya. Marka beley siro maxay samafaynaal baa sii fadhidaane dhaqdhaqda inta iska disaan Garxajisow yaa waa la soo kala baxayaa meesha, waa la isku helayaa samafayn.
Odaygii daawanka wadla ka waran maanta, maxaa hadalkiisa ka keenay?
Horteeniyo salaadiintan hacaayina inaad suldaan laca adiguna ku agay ka soo xidhi dadka nabadgeliyo, si professional u hadal. Hebel baa sidan.
War odaygii dee maanaga daawanka gudnay, magaciisa ma garanay, magaciisa noo sheeg.
War Maxamed, war Maxamed, bal qodobkiisa ha dhameeyo kaadi inaad waa bal ku soco.
Wuu dhameeyey.
Ninkan waa nin weynoo ciyaalo oo wareedhe, nin weynoo laf weynna waa tahay. Dadka lafa weyn naf laguma sheegayni.
Wuu
Barnaamijka markaad soo furayso qodob muhiim oo aan cayl ahayn rag weyn bayn meesha ku saaranne ka hadal.
inaad anigu kaa odagaa daawanka godan baan ka hadlaynay, maad ka hadlaysaa mise waa degi? Kaasaan ka hadlaynay, kaa odagaasaan ka hadlaynay, maad ka hadlaysaa mise waa degi?
Yaa in anigo ma suldaanka?
Haa.
Waa suldaan reere, maxaad uga hadlaysaa kaaga xidhan hadalkiisa? Haddaynu waxa aad ka sheegaysa ka sheeg, laakiin magacyadiisa iyo sidan buu eegyahay iyo waxa
Dee anigu magaciisa magacii ma garanaye.
dee Suldaan Xasan baa la yidhaa, Suldaan Xasan baanad aqoon.
Haa, Sultaan Xasan baa la yidhaha. Sultaan Xasan maanta wuxuu soo dhaweeyey habar jecloo taageeray.
Haa, markan iyo
Waxaanuu yidhi barida waa naga goysa warankii nagaga taagnaa. Iminkana adduun muu sheegin, laakiin wuxuu sheegay raashinkii buu sheegay, ciidan muu sheegin.
Saad u arkaysa inuu Habar Jeclo yidhaa raashin baa idiin keenaya.
Inaan waxaan leeyahay reerka cidda taageeraysa iyo ciddii wax garab gelaysa. Anu shaqsi baan ayoo dee ka hadli maayo, ma odhan uu ku qaldanayo, uu ku saxsanaa, uu ku saxsanaa, saxdun baan anigu raacaya. Waxaan leeyahay ninkaas waa ku raacay, waa saxsanaa, dagaal buu cilaamiyey, ciidamana waa dirayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa unad qoladiina halkan social media un iskula meeraysanaysa.
Aa waa mahadsantay, waa mahadsantay, waa mahadsantay. Nagiba soo dhowow.
Sidaas.
Waa idin salaamin adeer Maxamed Faarax farsamo inanka radio Tima Dheere iyo inta hoosta joogta iyo inankii lahaa isoo qababa hadduu hoos joogo. In adeer horta Tima Dheere waxyaaba aan ku raacsanoo runuu ka sheega waa jiraan, waxyaaba aan ku raacsanayna ma jiraan. Horta waxaa jira waaruntiisa waxa fiican salaadiinta karaamay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, inaan ixtiraamnaa wanaagsan. Magaciisa ugu yeedhna, haddii kalena la iska dayaana waa wanaagsan tahay. Waayo saad u jecelnahay keenna in loo ixtiraamo in ayaa wanaagsan, dadka kalena in kooda loo ixtiraamo. Kaa intaasaan kaga baxayaa.
Markaad magaciisa walaal Nagiba, markaad magaciisa qaban weydid maxaad odhan lahayd si dadku u gartaan?
Dee suldaankii Habar Awal markaa dheh, suldaankii Habar Awal dheh markaa. Waayo dee waa waxa wanaagsan inaan dee sidaan u jecel aniga kayga in loo ixtiraamo.
Nin aanu saaxiib nahay baan ogolayno samafala la yidhaha inuu suldaan ma aha markaa ma jecli ma jecli inaan idhaaho suldaan iyo waxaa ku sheego.
Maya, dee samafala waa khaldan yahay hadduu isagu caayo suldaanka isaga u taalla. Adigiyo dhiidh cagaha kuu gelinin, adigina cagaha dhiidh kuu gelinin.
Ku soco inaad ku soco, ku soco.
Waayo okay, waan ku soconayaa. Horta mid baan idiin sheegayaaye, TikTokan iyo social media waxaa ku jira iyo odayaashan iyo waxaan ha dhegaysanina.
Ah,
Dagaal baa dhacayooy, dhibaataa jirto ooy, waxaanaa dhacayey.
ma jirto, ma dhacayo dagaal.
Horta run baan anigu idiin sheegayaa, Habar Jeclo waa kala qaybsan tahay. Qolo waaqaca ogaatay, runtii ogaatay, meeshiina ninkani uu doonayo inuu dhiiri iyo dagaalo geliyo oo halkan jabhadan uu sheegayo waa runtiisa, jabhaduu hubkiibu kala baxay, jabhaduu wadankii ku sii daayey. Markuu dee dagaalkii loo geli waayey, la soo jebiyey, ayuu markii hore dabcay inuu Habar Jeclo isticmaalo. Habar Jeclona shirkii maalinta dhaweyd qodobka afraad waxaa ku jiray nabadgelyada. Arrinkan Garxajis ku dhawaaqayna waa lala socdo. Habar Jeclo dadkeeda mutacalinka ah, dadkeeda waxgaradka ah, dadkeeda ma garanaysaa aragtida dheerle way kula socdeen, wayna kuwa heshiis bay ku ahaayeen. Cadda guda iyo suldaanka guud ee Habar Yoonis midkoodna hadalkaas kama intuu soo istaago muu yidhaahdeen oo dee ismuu ceebayeen. Haddana kalsooni ka haysan Habar Jeclo iyo Dhulbaanta toona, labaduba kalsooni ka haysteen. Sababtay ugu dhawaaqeen oo yidhaahdeen waa nabad.
Dee horta walaal Nagiba kaa dhex kale dhaqanku si uu wada xidhiidhaa social media waxaa la sheegaa un marmar mooyaane dee hoostay u xidhiidhayaan waa rag dhaqan ahoo la fahmaya.
Ha, maya, waa waxaan kuu sheegayo waa kuu soo wadaa. Marka horta nabaddaas waa xidhmaysaa, laakiin waxaad ogaataan Garxajiska nabadda wada carqalado badan horta way kala kulmayaan, sidii ma garanaysaa nabadii Ceelaf weyna soo xidheen ee Biciido iyo Sacad Yooniska oo kale. Horta meesha Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin iyo Muuse Bixi joogaan, ilaa iyaga waddanka laga qabto, horta nabad waa adagtaysa ku xidhmaysaa. Laakiin aduu aakhir ama iyaga marka dambe ha loo soo jeesto, ha la yidhaha nimankaas intay joogaan nabad inoo xidhmi mayso, ama dee xad kale ha yimaadee, horta waa carqaladaynayaan. Garxajisna hawshaasa u taalla, arrinkaas waa sidaa. Laakiin salaadiintan la soo kicinayo oo aan weliba qaarkood salaadiin sax ahayn, inamadan yarar caqalada lagu sheegayo, dadkan la soo kicikicinayo ee marna Caddo gudaha aflagaadeynaya, marna le anagu maanu dira, marna waxaan male, waxa weeyaan waa brobagandadii iyo beentii Kulmiya faafin jiray ee oran jiray oo la mid ahayd Cabdiraxmaan Cira Xamar ka keenay, muxuu ahaa ciidan lacag baa Xamar looga soo diraa, Farmaajo xidhiir leeyihiin, waa sheekadii oo kale ay faafinayaan.
Ciidan maleeshiyaadahoo maleeshiya beelaha guriga ku haysta
Guri ku haysta, haddana waanu haynaa, caddeyn baan keenaynaa, haddana waatay keeni waayeen. Tanna waa tii unbay la mid tahay. Waxa weeyaan Cadda guda annagu ma diranin nabadan iyo xaguu hadalkaygii buu duway, waxaanuu sameeyey, caankanuu sameeyey, waa Kulmiya waxaa faafinaya.
Ha.
Laakiin waad arki doontaan niman taajiriin ah oo waaweyn oo Habar Jeclo ah ayaa arrinkan ku jira oo lacagta bixinayaba, xitaa gogosha la dhigayo, teedhooyinka la soo iibinayo, gaashaama lagu qabanaya, nabadaasna way soconaysaa. Horta taa ku biyo cabba. Iyagu markaa ama afka ha duubtaan oo maaragtay marba qolo maaragtay xabada ku dhuftaan, marna Dhulbaantaha ku dhuftaan, marna xaggan kale Isaaqa ku dhuftaan oo hasraa isku dhufto, dagaalka carqaladeeye, nabadda carqaladeeye. Laakiin arrinkaas horta waa sidaa, taa la socdaa. Nimankan kale ee leh muxuu ahaa dagaal baan taageeraynaa annagoo ree hebel ree hebel barbar taagan taageerayna, In maad reer waxaad ogaataan meeshan waxaa degaa horta waa waxa weeyaan waa nimanka Garxajis bari, Habar Jeclo bari iyo hartidaa bari magaranaysa. Waad ogtiin oo waa ku jireen. Marka inaad baashi waa la isfahmay. Ninkii galbeed jooga ee doonaya munaafaqad inuu bari ka sameeyo, arrinkiina waa soo gabagaboobay. Idinka socon weyda munaafaqadiinniina waa la fahmay.
Laba mid.
Waa la fahmay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa uun.
Isaga ninkan isaga soo gaari mayso, reerkiisu qixi maayo, dadkiisa la layn maayo, isaga dhulkiisu waa nabad.
Ha carruurtiisu bilaa maya, waxay doonayaan inaa reeg
Laakiin dadka hadday
pointka meeshan Muuse doonayaa waxa weeyaan, eeg, qoladan Habar Jeclo waxa loogu sheekeeyey ina Kaahin baa musharaxa, marka waa inaan doorasho oo extension saan u helno wadanka gelino si inanka xusbiga wadana u reebno, inankaan doorashada u helo. Qoladaas maaragtay dagaalka uloonaysa Habar Jeclo waxaas loogu sheekeeyey. Qoladan Habar Awalna dantay leedahay waxay tahay number one, dowladdii bay burburiyeen, dhaqaalihii bay burburiyeen, nidaamkii bay burburiyeen, ciidankay burburiyeen, Gooja Cadday ku jabeen. Inaan horta number one sirtaan la ogaan dadkaa iyo dhibaatada iyo dowladnimada iyo waxaa baaba'ay inaan lala xisaabtamin ayay iyagu doonayaan. Iyagu waxay doonayaan dagaal inuu dhaco. Iyagu dan waxay ugu jirtaa macal inanka ahayn inuu doorasho u qabtaan, dar uguma jirto. Dar waxay ugu jirtaa inuu dagaal dhaco aan laysla xisaabtamin oo jabhado wadanku laiskula kala baxo oo Somaliland saa ku baaba'do, dabeetana inagoo kabna laalaadinana kabna tuurta ku sidana Muqdisho tagno. Iyagu horta tay doonayaan waa taa.
Nagiyow, inaad su-aashan ku weydiin waxa weeye, haddii maanta 400 baa la hayaayo, weliba reerkan u badan dagaalka lagu qujuqujaynayo, hadduu dagaal maanta dhaco kuwaas ma noolaanaya gacanta lagu haya?
Maya, dee maya, xaggee dhaqaalaba laga helayaa? Ninkani waxa weeyaan hadday Ilaahay ka yaaban laga yaaba inay isidhaahdaan Boosaaso iyo dhulkaa geeya, haddii kalena way wada gowracayaan, waayo dee dagaalkaa sii xumaatay, colaaddaa sii xumaatay, dumarkii carruurtii baa la jiiray, yarkii baa la laayay.
Garaadadu horta garaadadu dee meesha ma joogaanoo gaarhka ma hayaan, niman ciidanaba gaar ka hayo yaryar baa haya. Kuwa markii walaaladood la dilay kuwan ma loo arxamaya? Layaa walaalkaa baa la dilay, hebel baa dhintay, adeerkaa baa dhintay.
Maya. Maya, loo arxami maya, waa xasuuqayaan 400-taa. Waa eeg, aan kuu sheego. Meesha waxa ku jirta horta waxyaabahan dagaalka u wadaan waa kuu waday. Number one waa inaan ceebtoodii iyo sa u jaban aanu fashilmin, Gooja Cadii laga soo saaray. Number two waa dhaqaalihii wadanka oo ay dhaceen, dunyadii hay-aduhu lacagteeda u caawinayeen, 6 sannadood mise 7 sannadood budgetkii la qaadanayay, ciidanku soo jabay. Maxay ahayd maxaabiistaas inaanay soo bixin oo iyagoo nabada intay soo galaan. Maxaad moodaysaa Faysal Cabdi Bootaan marka la keeno la soo daayo, Muuse Bixim iyo Nuux Taanina halkaa fadhiyan baad moodaysaa? Qoriga isagaa qaadana ugu horreynaya, waayo sir badan buu fashilinaya, inay wajaleen buu sheegaya, inay iyagu munaafaqada wadeen buu sheegaya, waxyaaba badan buu fashilinaya. Anigu waxaan qabaa ninkii Haybe Dacawo sababta loo dilay iyagaa dilay. Waxay ku leeyihin xabad wiiftaa baa ku dhacday inuu
May, kuma dhicin adeer, way dilay, iyagaa dilay walaal.
ma fahantay? Marka in adeer meesha tan waxyaabo badan baa jira, laakiin qoladan Heega waxay isku dayaysaa inaanan nabadaasi xidhmin. Waad aragtaa hubkii qaranka, eeg, maamulkii dhammaa intuu baabi'iyey ayuu wuxuu ka dhaadhiciyay Habar Jeclo waxaan idiin sameeyey jabhad la yidhahdo SSP, SSB wax noocaas.
SSB
Ha, hadda eeg, haddana waxaa loogu sheekeeyey qarankii difaaca xagga hore laa wartay, qarankii ka degmayna, Somaliland baan ku dagaalamaynaa annaga.
Dambe soo kiintiisa soo taagay, soo ku yidhi soo kiintiisa soo taagay.
Iminka Dhulbahantii baa maamula iminka, Dhulbahantii baa maamula, Somalilantiina jabhad bay noqotay. Yaa markaa guulaystay?
Nagiibow inaad arrintiisa soo taagay buu yidhi waxaan hambalyeynayaa soo dhaweynaya ciidanka mutadawacnimada ee ciidanka ka garab dagaalamaya.
Ha, waa ceeb, waa markaa wuxuu eeg, wuxuu sameeyey ceeb buu wadankii u soo jiiday. Wuxuu sheegay inuu isagu fashilan yahay, inay Somaliland faraha ka baxday, inay Khaatuma maamul tahay, inaan inagii jabhad nahay, other way around bay noqonay. Ma fahamti? Markaa waxa weeyaan inaadan ceeb xun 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 ayuu naftiisana u soo jiiday, dadku ka soo jeedana u soo jiiday, gobolladii waqooyi u soo jiiday, dadkii Somaliland ku taamayey ee ictiraafka ka hadlayna u soo jiiday. Iminka waxa weeyaan inagoo taagan ictiraaf baan doonaynaa ayaan maanta waxaan maraynaa SSP inay nahay oon jabhad.
Ma dhacayo dagaal, isuu dhacaa Habar Jecla ma hawaan baa 400 oo nin baa laga hayaa. Ma dhacayo, laakiin miday samaynayaana iminka buuqa loo samaynayaa Waa dhirhandhiris waxa la idhaa.
Yeah.
Hadaa waxa la dhiraandhirin ma soo dhowaanayso. Waa ruxis si ciidankaa gorgor loola gorgortamo, si la yidhaha sidaa Falastiin iyo Israa'iil oo kale, ciidanka wixii maxaabiis ha la isweydaarsado, ha la iskeeno, wax dembiya la isku raacin.
War waxaan ninka
Intaas baa Habar Jeclo la boodboodaysaa ee nafta waa jeceshayduba way noolaan.
Maya, maya, Maxamedow, inaad hadalkan waa injineerayaal oo inamada kalena uga bixi doona.
Aniga ariyar hal kelmad baan odhanayaa oo idinka inaad yara kaade hal kelmad baan odhanaya. Ninkan qol kale dee waxaad moodaa inuu qol usoo reer usoo furtay oo uu ku nuuxnuuxsanayaa reer baad niyow. Anigu maan ka helin saad wax u wado. Waxaasina ma wanaagsana 400.
400 waa ahayde, 400 ka sheekay nagaba ku soco.
Maya, waa hortiisa daynanka reerkiisa daayo. Ila ninku hadduu reerkiisa maagaysid uu xanaaqi ama uu xanaaqi lahaa ama uu xanaaqi lahaa.
Ree ma maagayna, waa run baan ku sheegay. Dee walaa nagiba waa run. Reernimo dagaal ma doonayaan hadayna galaan.
Dee maya, inaad midaan kuu sheego, run ma doonaysaa? Wallahi ana xaqiiq ku og.
Haa.
Habar Jeclo, Habar Jeclo inta badan, inta badan Habar Jeclo iminka dagaalka kusoo horjeedaa.
Eeg nagi waar meedhe ninkani waar ninkani de ninkan xajisaba maaha de Habar Jeclo.
Waa weyn dhiigga Habar Jeclaa iskaga jirtay.
Maba aha Habar Jeclo.
Yaa
Dhiig war waa iska Habar Jeclaa.
Kee?
Nabaas ninkan uu sheegaya.
Yarkii?
Nagi wuxuu sheegaya bahalkii.
Ma inankii naga degay tima dheere? Maya, inaad wallahi anaa run idiin sheegaya, Habar Jeclo kala badhoo badh iyo inta badan baan anugu oran karaa iminka nabadday doonayaan. Intan kale waa inta Kulmiye taageersan baa dagaalka doonaysa, wallahi.
Heege warda waxa heegadii kama sokaysato, waa iska reerba iska raacaysa. Anigu reegada ilaahumu in adeerkay ahaado.
Dee weba ka buuxaan be ina waracda maanta miyaad maqlan Oromay nagu sheegayey?
Haa, iweyn caaye.
Oromuuba nagu sheegay maanta, laakiin kii yar ayaa xogayihii xusbiga UCID ayaa inankahin maanta la kacay.
Bahalkii kii afaye kii.
Ma dhegeys? Waa xogayihii xusbiga UCUDde.
Haa.
Maxaa Axmed Kayse sotuu la kacay maanta inankahin uu yidhi: "Waar ilmaade rayaalo, bal abtirsiintu daaye, wax kasta noo keentee, bal abtirsiintuna tataabanina oo naga daaye, magacii baad ku galgalateene."
Haa.
Marka inaan inagu waan ka buuxnaa, wax uskaga midhan baa inaga buuxaa.
Uskayga baxa. Waar walaal, haddii runta aan la taaban iminka Garxajis waxa wadada u furan waxa weeye Dhulbahanta wuxuu yidhi anagu waa idii qabsoomayna wuu yidhi halkaasi soo taangeen Dhulbahante garaadkii guudna waa garaadadii kale iyaguna waynoo qabsoomayaan.
Ya. Habar Jeclana waynoo qabsoomayna, inana kuu huba qamaamiirta waaweyna sharafta leh. Haa.
Haddaan qalindaarka aanay dhegeysanoo ilaa imika waad arkayso faji bay ahayd wuxuu maanta ku hadlay odaygeeda daamanka godnaa faji buu dhiibayey.
Maya, inaan horta midaan idinka saxo, horta wax wanaagsan hadalka in odagana de Xasan dhaho daayo odaygo reer buu de suldaankuudu yahay. Horta midaan idinka saxe, runtaa wanaagsan, odagu dagaalna muu taageerin, colaadna muu taageerin, wallahi nabadna muu taageerin, colaadna. Dib u dhegaysto, imika makuu daaraa. Wuxuu yidhi uun, wuxuu sheegay uun intii la ogaa, annagoo Habar Jeclo waan wada dhalannay, dhiig iyo dheecaanna waa isku leenay. Dee taa cid walba ogtay inay wada dhasheen, ma cidaan ogeyn baa jirta inaan dhiig iyo dheecaanna isku lahayn? Ma fahanti? Haddana muxuu yidhi?
Aye.
Waxaan soo dhaweynay qodobadii shirka. Dee taasi markaa dagaal baa mise waa nabad? Intaas baan anu ka fahmay, laakiin wax kale miyaad haysaan idinku? Odaygu suldaanku inaadeer intaasunbuu sheegay, intii la ogaa unbuu sheegu ku celiyey inay wada dhasheen, inay dhiigii dhacaan isku leeyihiin, in ma garanaysaa dee garab istaagga laga barya in Habar Awal. Intaasunbuu sheegay. Dee intaasna anigaygana dee la garab taagan oon la iga baryaynin. Anigu weliba waxaan ogahay, anigoo reer Burcaan ahay, dee Habar Jecel cid iga xigtaa ma jirto.
94 horta, 94-kii suldaan maaha horta, mise beri dambe la doorta, walaalkii baa ku wareejiyaa lagu yiri.
In adeerkii waa Sacuudigu jooga, ninka xaqa ule waa in adeerkii Sacuudigu jooga shaqayso, waa in adeerkii.
Waa in adeerkii Ninkaasaa ku wareejiyey baa layidhi.
Sacuudigu joogaa oo yidhi: "War anigu waan iska shaqaystaa, adigu ku shaqayso." Oo marka yeelkeeda anyway iyaga u taallaa dee kooda uu suldaanka ah. Laakiin in adeer arrinkaasi waxa weeye, anigu waxaan jecelahay inaan inagu dhinaca wanaagga ka istaagno.
Annagu wanaaggaanu iska taagaynaa annagu dhimashada Dhulbahantena walaal nagiba
Dhinaca wanaagga wacyigelinta ka samayno, inaan jaanis siino ina Kaahin iyo Muuse Biixi maaha dadkan xitaa taageersan dagaalka inaan runta u sheegno nidhaahno.
Dhulbahante inay cidi ka dhimatana dooni mayno. Habar Jecla inay cidi ka dhimatana dooni mayno. Inay walaala noqdaada wada deganaadaa baanu doonaynaa ee xoolaha siduu kala socdo deegaanku ka dhexeeya.